Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan ka sameyn doono ciyaarta finaalka ee ka dhici doonta dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, 19-ka bishan, maalinta Axadda ee nagu soo aadan. Finaalkaas oo u dhexeyn doona kooxaha ama xulalka Argentina iyo Spain oo final yimid markii ay kasoo kala badiyeen xulalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa falanqeyntan igala qayb qaadan doono Ciise Talyaani oo ah wariye sports. Ciise, soo dhawaa.
Wadhawaay Cabdi Maxamed, aad umahadsan tahay.
Ciise, haddii aan guda galno, finaal adag ayaa la filayaa kooxaha ama xulalka aan dhaho Argentina iyo Spain, bal ka waran.
Finaalka horta labadii xul ee inta badan la saadaalinayay, haddii aad dib u xasuusanno, ma garanaysaa, saadaalinadii Opta ay samaysay tartankan bilowgiisa ka hor intaan la baastamin ee ugu sarreeyey, mar walba saddexda kaalmood ee ugu sarreeyey soo gelayay Spain iyo Argentina iyo Faransiiska, laba ka mid ah waxay isugu yimaadeen dhammaadka. Faransiiska iyo Ingiriiskuna waxay ciyaari doonaan saddex dhammaadka. Mar walba afarta kooxood ama afarta xul ee la saadaalinayay inay dhammaadyada iman doonaan afartan ay ahaayeen. Sababtuna waa inay kaalimaha sare marka koowaad ay kaga wada jiraan FIFA rankingska. Sidoo kale Spain ay soo qaadatay dhowaan ay kusoo guuleysatay Euroga, Argentina ay kusoo guuleysatay, ma garanaysaa, Copa America. Sidaas oo kalena finaalkii 2022-kii Faransiiska kaga guuleysatay. Faransiiskuna saddexdii tartan ee ugu dambeeyey meelo sare uu kasoo gaaray, waa sababihii loogu saadaalinayay. Ingiriiskuna labadii Euro ee ugu dambeeyey boosas fiican uu ka yimaaday. Marka mar walba dhammaadka waxaa isugu yimaadeen afartii xul ee saadaalinta loo badinayay inay dhammaadka iman doonaan. Labadii weliba hadda kulamadii la ciyaaray ee siddeed sideedda toddoba toddobada ahayd hadda lasoo ciyaaray ee ugu saameynta badneed marka laga hadlayo qaab ciyaartanka Spain oo mar walba ahaa qaab la yaqaano oo tiki-takadii iyo ciyaaryahanadii oo isla sii qabsadeen iyo tababaraha oo inta badan ciyaaryahanada ilaa yaraantoodii la soo joogay, iyo sidoo kale Argentina oo mar walba midnimadooda ay sii badanayso ilaa 2022-kii dhismaysay.
Koobkii hore.
Koobkii hore ay kusoo guuleysteen iyo wixii ka dambeeyey baa ahaa koox mar walba wada ciyaaraysa oo wada jirta.
Kulanka finaalka ciyaar noocee la filan karaa, Ciiso?
Hadda tartankan ilaa 297 goola la iska dhaliyey. Goolasha 70% in ka mid a waxaa laga dhaliyey kan qaybaha dambe. Marka waxaa la filan doonaa waa ciyaar adag marka koowaad, sidoo kale ciyaar goolasha la iska dhalinaya sida guud tartanka celcelis saddex gool, laba goola kulamada la wada ciyaaray ilaa 102da kulan la ciyaaray la iska dhalinayay. Marka ciyaarta la filanaya marka koowaad horta waa ciyaar adag, waa ciyaar goolal badan aan la iska dhalin doonin, natiijadana ay jaangoyn doonto cidda goosha loo hormarta. Marka aan sidaa leeyahay waxa weeye Argentina kulamo badan goolala lagala horreeyey, laakiin kooxihii la wada ciyaaraya ama xulalkii la ciyaaraya waxay ku wada fashilmeen inay kubadda ka hayn waayeen Argentina oo difaac galaya haa.
Waxay aan kooxo difaac galaya sida Ingiriiska hadda u dambeeyo kale.
Haddii Argentina gool laga dhalinayay oo kubadda la siinayay oo kubadda maamulayeen, mar walba kasoo noqonayeen kulankii Cape Verde ilaa kulankii ugu dambeeyay Ingiriiska. Laakiin Spain sida lagu yaqaano hal goolaaba laga dhaliyay, Belgiumka ka dhaliyay. Mar walba waa koox kubadda lugta ku haysa. Marka Argentina waxay ciyaari doontaa kulan haddii gool lagala horeeyo ay adkaan doonto siday uga soo laabato. Sidoo kale Spain waa koox marka aan eegayno ciyaarihii kulamadii ay soo ciyaartay hadda waa dhalinteedu waa yar tahay. Marka haddii iyaga qudhooda goosha lagala hormeeyo ama hogaanka kulanka laga horqabtana ay adkaan doonto in Spain ay soo laabato. Marka waxaan filan doonaa waa kulan adag, goolasha la iska dhaliyo ay yaraan doonaan, natiijadana ay jaan goyn doonto cidda hogaaminta xilli hore qabata.
Haddaan dib u fiirino labada kooxood qaab meelahay soo mareen ilaa ugu dambeysay, Spain oo Faransiiska ka soo badisay 2-0 iyo sidoo kale Argentina oo Ingiriiska 2-1 uga badisay, inkastoo goosha looga hormaray. Markii kuwaa la eego, yaad is leedahay waa fursad fiican oo uu yeelan karaa finalka?
Marka laga hadlayo Spain, horta kulamada ay soo ciyaartay waa kulamo magac ahaan wada adkaa. Belgiumka waa koox FIFA rankingska meel sare kaga jirta, Faransiisku sidaas oo kale, Portugiisku sidaas oo kale. Laakiin Argentina kulamada ay soo ciyaartay markii la leeyahay reality gameska ama kulanka waaqici ka dhex jiray, Spain ma aanay soo ciyaarin kulamo la mid ah waaqacyadii ay wajahday Argentina. Even kulankii Cape Verde iyo Masar iyo Ingiriiska dhammaan waxay ahaayeen saddex kulan oo ka kulamo adag ka adkaa marka loo eego Spain kulamadii ay soo ciyaareysay. Marka waxaan isleeyahay natiijo ahaan waxaa jaan goyn doonta cidda goosha dhalisa, sababtoo ah xulalkani waxay wataan ciyaaryahanada, ma garanaysa, personality, ma garanaysa, kala sarreynta shakhsiyadeed ciyaaryahanada ugu fiican, hadday noqoto baasaska la dhammaystiray oo Rodri uu Spain uu ku dhex jiro, hadday noqoto gasmooyinka ugu badan oo la sameeyey oo Messi oo xaggan kale ka socdo. Labada ciyaaryahan ee gasmooyinka ugu badan sameeyey waa Rodri, waxaan leeyahay waa Messi iyo Lamine Yamal oo kulankan iswajihi doona. Sidaas oo kale ciyaaryahanka goolasha ugu badan iyo caawinta ugu badan sameeyey tartanka oo Messi ah baa xagga ka socda. Marka horta waxa isugu iman doona waa ciyaaryahanadii shakhsi shakhsi ugu fiicnaa Tartanka hadda intii uu socday. Marka waxaan isleeyahay natiijada waxaa jaangoyn doonta cidda hoggaanka kulanka xilli hore qabata.
Haddaan eegno xul kasta meelaha uu ku liidan karo, bal haddaan ku hormarno Spain, meelaha aad is leedahay way ka liidataa oo waa laga faa'iideysan karaa maxay tahay?
Spain mar walba iyadoo horta waa xul guud ahaantiisa dhammaystiran. Liidashadeeda koowaad ee soo noqnoqotay tartankan intii uu socday, markii laga yimaado kulanka Faransiiska oo cajiib ahayd sida ciyaartiisu ay noqotay ama natiijadiisu ay noqotay, waa xul dhalintiisu ay yartahay, kubadda hayn kara, maamuli kara, laakiin gool handadkiisa ama doonistiisa gool ay filashada ay ka yar tahay.
Marka waxaad leedahay Spain weeraryahanadii
Spain weeraryahanadii lagu yaqaanay ee 2010-kii ma wadato haddeer.
iyo Villa oo kale David Villa oo kaleeto.
Absolutely. Horta dhibta ugu weyn ay la kulmi doontaa waa in lagu ciqaabi karana ay noqon doonto, waa laga yaabi karo, waxa weeye in dhalintooda ay yar tahay. Sidaas oo kale waa koox aan tijaabo adag marka laga hadlayo reality gameska, inkastoo ay la ciyaareen Faransiiska iyo Belgium iyo Portugiiska.
Macnaha magac ahaan kooxay u baxeen way xulalkaas waa adkaayeen, laakiin ciyaarta markii dhexdeeda
Way adkaayeen, waaqac ahaan ciyaarta gudaheeda marka laga hadlayo ciyaar adag ma aanay dheelin oo dhammaan kulamada ciyaarayeen iyaga dominansiga ahaa, iyaga keliya ciyaaraya, oo laga soo bilaabo marka laga reebo kulankii Portugiiska oo xoogaa ay dareemeen culays, laakiin intii kale kulamaday soo wada ciyaareen oo kulamo iyagu ay jaan goynayeen, kubadda ay lugta ku hayeen. Marka waaqac adaga ay wajihi doonaan. Marka tijaabo ka adag kulamaday soo ciyaareen kulankan ka hor iman doonta. Taasaa waxay tijaabin doontaa difaacoodu sida uu yahay. Hadda waa kooxda ugu difaacashada fiican oo hal goola laga dhaliyay. Waxaa dhexdoodu sida isu haysato marka laga yimaado shakhsiyaad ahaan in loo fiican yahay, bal inay wajihi karaan. Argentina dhex ahaan kubadda ay ciyaarto waa kubad dagaal u badan, kubad ma garanaysaa marka la eego physical u badan. Waa saddexda ciyaaryahan ee ugu sarreeya top 5-ka ugu sarreeya, ma garanaysaa, kubadaha ku guuleysiga loolamada waa Mac Allister iyo Fernandes ku jira, afarta shanta ciyaaryahan ee ugu sarreeya tartanka inta lasoo ciyaaray. Marka waa koox badi ahaan physical aad u awood badan ay la ciyaari doontaa, koox kulamada ay ciyaarto kulamo wada adkaa, laga soo bilaabo kulankii Croatia 2022-ka ilaa maanta kulamada ay ciyaaraysa kulamo reality adag ay ahaayeen bay la ciyaari doontaa oo Argentina. Marka Spain waxaan is leeyahay waxa ugu weyn ay wajihi doonto waxa weeye inay ciyaari doonto kulan ka cufnaan doona kana cuslaan doona kulamadii hore.
Isla su-aashaas oo kale dhanka Argentina.
Argentina waa koox ay sahlan tahay in difaaceeda la dhex galo. Kulamadii soo ciyaartay oo dhan goolala laga wada dhaliyay marka laga reebo labadii kulan ee bilowga ahaa. Waa koox dhanka difaacashadeedu ay liidato. Sidoo kale waa koox haddii weli ma aanay arag koox kubadda domin garaysa ama kubadda wada haysata kulankaas oo kale. Marka iyaduna tijaabo adag waxay maraysaa Spain oo 90-ka daqiiqo kubadda maamulan karta inay la ciyaarayso. Marka taasna waa caqabad kale ay wajahayso. Sidoo kale waa gool waa koox xul ay sahlan tahay in goola laga dhaliyo, hadday noqoto banaanka 18-keeda iyo hadday noqoto 18 gudihiisaba, meelo badan oo fursado ah oo goolo laga dhalin karaa jira. Marka Argentina iyo Spain labaduba waxay wajihi doonaan waa waaqac ka adag kulamaday soo ciyaarayeen.
Haddii su-aaltaas ka duwan oo dhinaca kale ah, koox weliba maxaad is leedahay jaaniska ay ku guuleysan karto ama fursadda ay haysato muxuu yahay?
Argentina fursadda ugu weyn ay haysato waa inay Messi wadato, sababtoo ah sideeddii kulan ee ugu dambeeyey knockoutiska uu ciyaaro ilaa 2022-kii finaalkii mar walba Messi baa ahaa jaangooyaha. Kulamadii Masar, Ivory Coast, Cote d'Ivoire, waxaan leeyahay Cape Verde iyo sidoo kale Ingiriiskana Messi baa mar walba.
Cape Verde.
Argentina fursadda ugu weyn ay haysato waa in Messi ay haysato. Messi ma iska celin doontaa Spain? Ma noqon doonaan xulkii ugu horreeyay Messi joojiya? Waa su-aal kale oo dood kale mudan, laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu weyn ay haysato Argentina fursadda waa Messi. Dhanka kale waxa ugu weyn ee fursadda ay haysato Spain oo kulanka ay ku dominate garan kartana waa Rodri iyo sida uu uga dhexda uga shaqeynayo. Laba ciyaaryahanno Ballon d'Or kusoo guuleystay, mid walbana uu doonayo inuu kubadda kusii sogootiyo haddii Rodri, inkastoo Rodri waqti badan uu haysto dahabka loo tartamayo. Lamine Yamal waa fiican yahay, laakiin weli ma aha lambarka koowaad ee xulku.
Messi ayaad xustay in waxa ugu weyn oo Argentina ay haysatay inuu Messi yahay. 2022-kii markii koobkii lagu qabtay Qatar ay Argentina qaaday, dadku waxay islahaayeen Messi sanadkii ugu dambeysay ama macnaha wacdarihii ugu dambeeyay koob adduun uu ka dhigi karo waa 22-kii uga ekayd. 26-dan waxaa la filaya Messi maadaama uu 40-kii kusii dhow yahay, Messi intaan ka tabar yar oo xitaa sidoo kale maadaama uu ka soo baxay ciyaarihii ama kooxihii Yurub uu kasoo tegey oo hadda uu horyaalka Mareykanka uu joogo.
Yurub, Joogo.
Maxaa is leedahay Messi laakiin bandhiga hadda uu soo bandhigaya, maadaama uu mid aada u fiican, mar uu banooni gool dhaliyo, maruu gool baaso, maruu gool dhalin iyo gool baasid isku daro, intaas u dhexeey?
Aad iyo aad. Ama hadda Argentina 19 gool ay dhalisay, 12 ka mid ah isaga ama caawin lahaa ama dhalinteedaba lahaa.
Kalabar shuudadkay samaysana isagaa la laadayay ama isagaa abuurayay fursadda lagu laadayay. Marka waxaa isleeyahay niyo Messi keligii ma aha. Messi inuu laacib fiican yahay oo mar walba dee ciyaaryahan aad u wanaagsan uu ahaa, laacib fiican ahaa. Marka laga yimaado waxa weeye xulka uu haysto oo koox ahaan mar walba ah koox diyaarsan, hal tababare uu u joogo weli, sidaas oo kale guulo badan soo gaartay Copa America oo tartamada ciyaaraha la ciyaaro ay yihiin ciyaaro adag, laba jeer oo isxigta ku guuleystay, iyo ciyaaryahano da'yar u badnaayo 2022-kii markii koowaad ay ciyaaro caalami ciyaarayaan ayba ahayd, oo haddana magaranaysa xilligooda ugu fiicnaa ku jira, hadday noqoto Enzo Fernandez iyo Mac Allister iyo Julian Alvarez. Iyo marka labada qodob aan isleeyahay marka laga yimaado Messi inuu fiican yahay, waxa waaye inuu xul mar walba diyaarsan uu haysto, sidoo kale ciyaaryahano fiicanna uu haysto, uu yaraan experience kusoo noqday 2022-kii koob adduun soo qaaday. Marka xulka waxba iskama aanu bedelin. Waxaan isleeyahay wax badan oo hadda isbedeli karay oo aan ahayn Messi inuu sii weynaaday ma jirto.
Ciisow, su-aal ka baxsan finaalka haddaan ku weydiiyo, dadku waxay inta badan aada isu barbardhigaan Ronaldo iyo Messi. Ronaldo xilli horuu haray, taageero badan uu lahaa, taageerayaashiisa maalinba kooxda Messi kasoo horjeeda ayay soo raacaan. Marka maxaa la isdhihi karaa haddaad fiiriso Ronaldo? Ma Burtuqiiskaa ciilay oo ciyaartoyda Burtuqiiskaa ciishay oo meeshaan inuu soo gaari karin yeeshay, mise asagay wax kasi ka yihiin?
Aad iyo aad. Horta Burtuqiiska hal tajribo oo soo wada baxdaa jirta oo ah ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara dhibaato badan ay kala kulmaan tartamada xagaaga la ciyaaro, sababtoo ah kulamo adag ay soo ciyaaraan oo kaas. Hadda markaad eegto Burtuqiiska oo kale oo aad mid mid isu taagto, Bruno Alvarez ciyaaryahankii goolasha ugu badan caawiyey marka laga yimaado Premier League, haddana wuxuu ahaa ciyaaryahankii kulamada ugu badan Premier League ciyaaray. Marka nin 38 kulan oo Premier League soo ciyaaray sida uu u ciyaari karo koob adduun marka koowaadba waa iska adkeyd. Marka waxaan isleeyahay Burtuqiiska waxyaalo badan oo caqabado ku ahaa oo ay kuba fiicnaayeen inay sideedamaadka soo gaaraan aa jiray, 16-ka ay soo gaaraan ay kaba saacidaysay. Oo marka koowaad horta ciyaaryahanada leaderska waa dhammaantood waxay ahaayeen ciyaaryahano dee da' waaweyn oo kulamo badan soo ciyaaray, soo shaqo badan soo qabtay. Qodobka labaadna waxa weeye experiencega tababaraha. Koobka adduunka marna kuma aanu guuleysan tababarahan xulka ka soo jeedin qaadaya koobkaas. Qodobka saddexaad ee iyaduna waxa waaye in ay adkeyd ama ay yareyd oo dadka u wada muuqanaysay wada shaqayntooda, sida ay koox u yihiin, sida ay isugu duuban yihiin. Waxaanan isleeyahay waxaa keenayaa way adkeyd, ma garanaysaa, levelada ay kala joogaan ciyaaryahanaduba aad u kala sarreeyay marka la isu eego. Waa sax weeye, labada ciyaaryahan ee xilliga kan dhexda ugu fiican ama saddexda ciyaaryahan ama afarta ciyaaryahan dhexda ugu fiican caalamka Portugiiska watay. Haddana waxaan isleeyahay waxa ugu badan waxa weeye inaan style wada jiro oo Portugiiska lagu yaqaanay oo ay leeyihiin oo isku xirnaanshaha style football aanay lahayn, sidoo kale dhaqan isku duubni aanay lahayn oo ciyaaryahano waaweyn oo ay u badan yihiin. Xagga dhanka Argentine ciyaaryahanadu ay da'yar yihiin, sidoo kale ay leeyihiin style football oo lagu yaqaanay oo kubadaha, magaranaysa, isku duubnida, dagaalka iyo waxaas jirka u badan.
Ciisow, inkastoo
Marka waxaan isleeyahay Messi iyo Ronaldo tartamadooda waa sii soconayaan, sababtoo ah laba nin oo kubadda taariikh badan ka soo sameeyey, mar walbana ah labada nin ee 20 sano almost haddayna madadaalinayay.
Sii socoshadaas sii Socoshadaas haddaan ku weydiiyo
Sii soconay, waa sii soconaysa. Haddeer waxaa dhammaanaysa oo koobabka adduunka unbaa dhammaanaya, kunkii goola loo tartami doonaa mar dhow.
Laakiin koobka adduunka oo kale soo socda, maadaama labada nin ay laba nin oo waaweyn yihiin, inkastoo Messi uu hadda final joogo oo laga yaabo inuu koobka qaado ama kaalinta labaad uu ku dhammaysto, midkood labadaas bay noqonaysaa. Ma kula tahay in koobka adduunka kale soo socda in Messi iyo Ronaldo warkooda lasii hayn kara mise inay khadka ka
Taariikhooda la sii hayn doonaa, sababtoo ah Messi waa ciyaaryahan kulamada ugu badan ciyaaray koobkan, sidoo kale assistaga ugu badan sameeyey, goolasha ugu badan dhaliyay koobka adduunka, taariikhdiisa sii soconaysa. Ronaldo jaago waxaa laga yaabaa koobka adduunka inaan xasuus badan aanu kaga tegin, sababtoo ah meelo dhaadheer kama aanu gaarin, laakiin xasuustiisu weli championka iyo Yuroda iyo meelahaasay joogtaayo. Waa ciyaaryahan goolasha ugu badan ciyaaray championka inta Messi uu ka sameeyey koobka adduunka oo kale. Marka kala duwanaanta waxaa laga yaabaa meel walba maalin walba sabti ku noqon mayso. Ronaldo haddii championka u fiicnaa koobka adduunka uma fiicneen. Messi koobka adduunka hadduu u fiican yahay championka Ronaldo kaga horreeyay. Marka waa ciyaaryahanno mar walba sii socon doono, sheekadooda ay sii
Ciise, kulanka haddaan dib ugu soo laabano, labada ciyaaryahan oo sanadkan ama finalka isla joogo iswajihi doona waa Lionel Messi iyo Yamal, oo ah ciyaaryahan isagoo yar oo bilihii ugu horreeyay ku jiro uu Messi gacanta ku hayay, sawirkaasna oo hadda yaalo. In labadaasi ay final isugu yimaadaan oo ay wada ciyaarayaan, Oo sawirkaasna uu maanta taagan yahay, maxay ka dhigan tahay?
Qodob koowaad ay ka dhigan tahay waa fiicnida Messi. Almost sawirka waxaa laga joogaa waa 19 sano in Messi 19 sano kadib uu sidii usoo taagan yahay. Horta qodobka uu caddaynaya waxa waye Lamine Yamal inuu koray la yaab maaha moogta, laakiin Messi inuu sii joogtay oo final la jooga la yaaba. Qodob koowaad waa kaasaa isleeyahay. Waxaana isleeyahay dee dadku waa iska yir yiraahdaan moogtahay Messi saameyntiisa iyo kala qaadistii Messi iyo waxa isgardaadintii Messi, laakiin Lamine Yamal waa ciyaaryahan fursadaha fursad fiican helay oo La Masia kusoo dhex koray oo haddana Barcelona koox ahaan uu ciyaaray, haddana Spain ka tirsan. Marka waxaan isleeyahay saameynta ugu weyn waxa weeye ama sawirkaas turjumaadda uu bixinaya ugu weyn waxaan isleeyahay waa fiicnida Messi bay ka marakacaysaa. Messi keligiina maaha, sidaas oo kale haddii Ronaldo sawirka ula geli lahaa loo soo qaadan lahaa kulanka ay Portugiiska wada ciyaarayeen. Marka waxaan isleeyahay halkaa waxay muujinaysaa waxa weeye hadda labada ciyaaryahan ee generationska isbedelaya, hadday noqoto hogaaminta Barcelona ama hogaaminta caalamiga ay noqoto, waa Messi iyo Lamine Yamal. Marka waxoogaa wax la yaab la weeye in Messi iyo Lamine Yamal aanay cid u dhexaysa, ma garanaysaa, aanay jirin, oo Messi uu hadda isagoo laacib fiican ah, Lamine Yamal uu korayo oo hadda uu soo korayo generationska adduunka ugu fiican uu ka mid yahay. Hadday noqoto koobkan adduunkana waa dara fiican ka dhigay, inkasta oo qaab ciyaareedka hadda lagu ciyaarsiiyey Spain ay xoogaa ka fogeynayso inuu goolal badan saameyn uu ku yeesho ama uu dhaliyo, haddana waxaan isleeyahay waa laba laacib oo mid walba oo ka mid ah abuurtiisu ay mucjiso tahay siduu kubadda u ciyaaray.
Sawirkaas Yamal culays ma ku noqon karaa macnaha in uu
Lamine Yamal mar walba waa ku celceliyaayo culayska ugu weyn uu la nool yahay waxa weeye in Messi la barbar wado. Sabab waxaa laga yaabaa Messi iyo Ronaldo inaanay helin cid iyaga ka balaysan oo la barbar dhigo oo la yaab ka hortood samaysay, laakiin Lamine Yamal iyo ciyaaryahanada kale intooda badan waa dhibaataday la nool yihiin waxa weeye Ronaldo Junior ama Messi Junior. Marka Lamine Yamal dhowr jeer aa arkay waraysiya laga qaaday oo ku celcelinayo oo leeyahay Messi waddadiisuu qaaday, anna taydaan qaadaya. Marka waa culays la nool. Kulankaasoo kale ma aqaan mentally sida uu u wajihi karo dee ciyaaryahan uu ka weyn oo koox ahaanna ay ka haybadaystaan oo haddana isagu, ma garanaysaa, la barbar dhigo mar walba la hareer wado, waa ku kol maskaxiyan waa ku culays kulanka inuu la ciyaaro Messi.
Kulankaas finaalka waxaa kasoo horeeya kulanka labada xul ee Faransiiska iyo Ingiriiska oo ku tartamaya kaalinta saddexaad. Labadooda waa laga soo raayay. Bal kulankaas culays intee la-eg uu leeyahay, labada xulna sideeba ugu diyaar garoobi karaan?
Aad iyo aad. Marka laga yimaado Harry Kane oo kusoo guuleystay, labada xul waxaa ku kala jira Mbappe oo labadii sano u dambeeyay bilaa koobab ahaa iyo sidoo kale Jude Bellingham oo isaguna tabtaas oo kale ahaayo, laba ciyaaryahan oo waaweyn ah. Waxay u tartamayaan hadda waa kaalin saddexaad oo iyadoo qudheeda waa boos fiican taariikhiyan oo xataa financialka la faa'iidayo meel fiican ka jooga. Marka waxaan isleeyahay Faransiisco waa favorite marka loo eego xul ahaan qaabka uu diyaarsan yahay, qaabka uu abaabulan yahay, inkastoo iyo tartamadii hadda ugu dambeeyey ee la ciyaaray Yurub ay ciyaartay meelaha uu ka tegtegay, hadday noqoto labadii jeer ba afardhamaadka buu ka tegey, inkastoo Ingiriisku kii hore uu finaalka tegay, laakiin waxaan isleeyahay kulankaas Ingiriiska waa laga faafreedsan yahay, sababtoo ah waa xulka ugu weerartanka fiican ee la ciyaari doonaan oo Faransiiska ah, goolasha ugu badan koox ahaan saddexaan marka laga hadlayo u wada dhaliyey. Olise tartanka mucjiso kasoo bandhigay, cabaar bay ka fiican yihiin weerar ahaan marka loo eego Ingiriiska, laakiin waxaan isleeyahay waa kulan adag oo Tuchel oo tababaro culays badan uu saaran yahay oo Ingiriiska oo kulankii dhoweydna eedda ugu badan la saariyey qaabka uu ciyaarta u soo galay inay dhibaato badan u gelisay goosha kadib, goosha ka dhaliyan kadib inay dhibaato badan xulkiisa gaarsiisay. Marka waxaan isleeyahay waa ciyaar adkaan doonta, laakiin Faransiisku mar walba maaha koox la dhayalsan karo.
Labadaas xul waxaa jirto ciyaartooy aysan ciyaarsiinin oo hal daqiiqa xitaa, Kobbie Mainoo kale Ingiriiska, N'Golo Kante Faransiiska. Marka ciyaartooydii aan fursadda helin ma laga yaaba inay kulankaas ay fursado helaan?
Aad iyo aad. Marka horta ciyaaryahanada la ciyaarsiin doono tababarayaasha ka gooda, laakiin labada tababara markaa eegno, Deschamps culays badan ma saarna oo waa tababaro saddexdii tartan ee koob adduun ee ugu dambeeyey la ciyaaro, haddana heshiiskiisu waa iska dhammaaday, ama afar dhamaadka imanaya ama ku guuleysanaya ama finaalkeeda tagaya saddexdii tartan ee ugu dambeeyey, dhibaato culays badan xaggiisa kama jiro. Waxaa isleeyahay tababaraha culayska badnaa uu saarnaan doono waa Tuchel oo markiisii koowaad oo xulkan laylinayana ah, isagana eedii guul la'aanta kulankii ugu dambeysay ay soo raacday. Ciyaaryahano badan uu kasoo tegaya marka hore lagu eedeynayay, kuwa u joogo aanu ciyaarsiinna waa eed kale, haddii uu iyaga ciyaarsiiyo wax ka khaldamaan haddana waa eed kale oo isaga fuuli doonta. Marka Tuchel culays weyna kulankaas saaran labada dhanba, haddii uu ciyaarsiiyo oo uu Natiijo aan ahayn natiijadii la doonayay ay keeneen iyo haddii kaleba.
Macnaha hadday fiicnaadaan, fiicanaad ka tagtay.
hadday fiicnaadaan, Nimanka fiicana aad ciyaarsiin weyday kulamadii loo baahnaa. Haddii uu ciyaarsiiyo ay natiijo kaan fiicnayn ay keenaanna, waa dhibaato kale oo saaran isaga. Marka ninkaasaa meeshii loo kaxeeyaba ay dhib ay u tahay muujiye, laakiin waxaan is leeyahay Deschamps kulankaas culays badan ma saarna. Isagaa laga yaabaa inuu ciyaaryahano badan oo aanu fursado badan aanu siin uu ku dhiiran karo inuu siiyo.